Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabir ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino toonow dab hulaaqe.
Den dambentoon dib u bixiyaan ka dardaarmay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon.
War waxaa la yidhi caaqilkii da'gaaraahi waa inuu dardaarmaaye, dulmi iyo xumaan looma dhigo durriyaddaadiiye, da'yartii sidee ugu sharrixi dawladnimadii?
Waxaa kaloo intaas ku daray, niman yahow nin duqahaan heexaa i doqoneeye.
War ninkaas soo duqa ilmaha dawladnimada uu sharxi waayey, muxuu dhihi waayey? Dawladnimo jir, dawladnimo joog, daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Anaa dawlada, anaa deraja leh, waxaan doona fali, ka digtoonow deb hulaaqay noqotee.
War dadkuun asan aragaasan dawladnimo halhaba maku gorodaayan. Dalkuun ii dadshay diinteen furgaan e duunyada nool dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen.
Owganeeyow geeda limbahanaaye, xaytaa waxaad sheegaysa niya.
Ahay dheegoy tankan dadkan kuwiin doojay kan ili bugdayka bikaasoy.
War adeer, dowladnimo waxba kama taqaaniini, Somaliland dowladnimada ka barta.
Araada duurshii digir laa ogorta mataqaanina, dambiilaha soo qaata, anaa digir garo idin baraaye.
Arnaga shibdha diirta ku eko maadaa waanbe iyo maxog tabca yaqaana qandha qadaada weyn qaade.
Aricibta noogura.
Argocsada nooqoda.
War anigu bukuraydan qurya aqaana.
Ee boosisinta iguronaw. Wariya jira iyonay barsan isan abuudul kurtaan anta baahasinka hayte.
Warnimayo waa boojaysantiin koodhaha badda ha la galo.
Quud ma dhaafaye qaaraya diiriya waambe, quud ma dhaafaye qaaraya diiriya waambe.
War adeer, maxadiis baa ku beddesheen?
Nimayo wax ma idin sheegaa? Kawaab iyo kibis iyo kalaamud iyo cunkii leleefoogi aaway akhay.
Icun xaa lagaa cunaa qumayaha ku cuntee.
Warwar ma haysiine, toddobaadyadii hore waa tii madaxweynayaashu isku dheganaayeen.
Hayehe, toddobaadkaan miyay kala fuqeen?
Toddobaadyadii xigana waatay culummadu isku dhegganeed.
Araada yaab waaye, toddobaadkaanna yaa isku dheggan hee?
Toddobaadkaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dawladda isku dhegganaa jireen iyo culummadii baa isku dheggan.
Dooro bii waraabas ima waraabas iska haysadaana.
Waxaan maqli jiray ilaahayow colkaanya colu bix mugga colki dawladda colaa galay maahino.
War culummada Cabdiraxmaan ku dheggan iyo dawladda miyaa laba kala ah? Kuwana waa u xiran yihiin, kuwana waa u shaqeeyaan.
Allow ur bihi, allow ur bihi, allow ur bihi, way adkaato way afbeeshe, allow ur bihi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu haystaa isagoo dumar u khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi: yaa macsharar dumarow, in laydin xaqiran maaha. Waad ogtihiin gabadha Jarmalka xukunta Angela Merkel rag badani ka sarraysaa. Balqiise gabadhii ayadoo qur-aanka lagu ammaanana hoggaamiye Yaman boqorka ahay ahayd. Marka wadaadada dhahaya dumarka caqligooda naaqusa iyo diintooda jeebkoodii kala soo baxeen, meel ay ku qorantaana male, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Marka taasay ka onkoday, halkay ka onkoday waa halkaas.
Mahaas miya caada ka lug beesha?
War meeliga kahaashka ka to wadaadidii hore bilaanta ma noo muqaalafeeyey jirna, wadaadkun usugno hataa bee isin sheegasan bilaanta ay noo muqaalafeynay.
Aroo ninkan been badana yaa yidhi balka raqiis waay, balka waa qaaliye.
War war ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa leef soo galay.
Leefjeed angorde muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa bahalkii hakadaray.
Horta Sheekh Xasan Daahirna layfka iskama dhaafa miya?
War leef dhaafi maayo, warka naga dhegayso. Sheekh Xasan wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la talinahayaa, ehelna waa nahaye, ha toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Wuxuu kaloo yidhi Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan aniga aqoon fiican baan u leehaa, gaaladu wuxuu ka dhaadhacsiinayey inuu yahay nin dimuqraadi ah, wax kastana Cabdiraxmaan beec bay u yihiin, diintu waa u beec, dalku waa u beec, wax walba beec bay u yihiin.
War waxaan idin weydiinayaa, dowladdu maxay Mukhtaar Robow leef inuu soo galo ugu ogolaa weysay?
War waa la kala isiyaanaysan yahay. Xasan xabsigow laifka ku bartay, marka Mukhtaar Roobowna xoogaha ku jiro, asiga waa bara doonaa.
War war ma haysaan, dalka xaaladda ka jirtana war kama haysaanana dhegaysta. Xalay qiso murugo lahaa dhacdoon gabay dheer ka sameeyey. Cashaan gurigii u doontay, intiisa la ii guraayey ayaan suuqii ku laabtay. Waxaan tegey laamigiiye, jardiinkii baan fadhiistay, cayaartii baa dhammaatay, asxaabtii baan la dooday. Cabbaar kadib baan dhaqaaqay. Anoo gabar meel la taagan ayay bisad yarina dhaaftay. Waxay gashay xaafaddeenna, ilaan way baahanayde. Jikadii bay soo abbaartay, canjeelo la ii diyaarshay daboolkii bay ka qaatay, anaase u diiday baasto. Yaanyuurtii waa xanaaqday, safiitada doolli saaran ayayna markii ku boodday. Asagii naxdintuu ka qaaday, maxaa jiirkii ka raacay? Qaniinyadii ay ku boobtay lugtiisaa dhaawac gaadhay, sayntii bay kala bargoysay, ciddina daankay ku jeexday, haraatina way la weysay. Habeenkiina qayladiisii ayaa laga seexan waayey. Aroortii waabarkiina ayaa dhakhtar loola cararay. Ilaan jidadkaa xirnaaye, intuu sii dhiigbahayey ayuu gaarigii la daahay, markaasuu geeriyooday. Allah u naxariista kaase, kuwii kale maxaa dhib haysta? Ogow madaxdii dayacdayna haddaan laga keenin mooshin, bisadijiir dhaafin mayso. Waxaan ku samayna sheega. Balaan soo rogaal celiya, waad igu taqiineene. Xalaa laygu soo riday maraan seexday gurigiiye, abwaanaduse meelahan dhow bay ka helhelayaane. Afartaa bilowgii horiyo darartii koobaad dheh, roob soo hilaaciya daruur qababaxdoodii dheh, badda mawjadeediiyo dawaco qabatay neefkii dheh, baabuurkii madaxweyne hoohoonka ka cisiiyey iyo macal debdebiskoo iskoisjaama soo galay dheh, qarax dhacaya gowdiisii iyo lama iloobaan dheh, cilmi ugu xabaalnaa jiroon gees ka soo qoday dheh, tixda qodobadeedii dhexoon kuugu soo daray dheh, afar kale dhammaadkeediiyoon soo gunaanaday dheh. Halkaasaan ku joojinahayaa maanta gabagiiye, xigmad lama khasaarshee warkii ma idin deeqsiiye.
Hadal aan dux lahayn iyo dharkii been laga diiroo dadka baahidu hayso dembi looga gelaayo darandoorri ogaa ditoor bayle miya?
Oo hadda ninkan waxa ogaanto sheegaya eber wax male miya?
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi, hey, tusbaxaan toobaad loo leehayn inta la taagaan xatira, tusbaxaan toobaad loo leehayn inta la taagaan xatira.
Waryaa daldalan waa maxay? Ninka maxaa aflagaadeyne? Waryaa kaa maangaas maka dare malan dhow waryaa. War xishoodo, dalkiinna u shaqeeya. War Allah idin dhowray, Allah idin dhowray, naga tag.
War nagu kala wada, iimaanka Allah idiin toosiye.